Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaan bah. Aad iyo aad baa mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan sii share garee oo la wadaag dadkaaga. Waaye saaxiibayaal, Imaaraadka Soomaaliya dhibaatooyinka uu ku hayo ayaan information xoga badan inooga hayaa. Imaaraadku hadda waqtigan la joogo dhagar buu mareegayaa oo Soomaaliya u mareegayaa. Waxyaabaha badan ee jira ee yani Imaaraadku hadda uu Soomaaliya uga dhammaan layahay ayaa horta waxaad ogaataa marka ugu horeysa Imaaraadku in uu yahay cadowga koowaad ee maanta ee Soomaaliya. Imaaraadku waa dadka maanta doonaya argagixisada inay hubeeyaan, yacni argagixisada maanta Soomaaliya inay hubeeyaan oo maal iyo maarata hubba la garab istaagaan. Waxba kuma ay dhanna. Sababtan waxay tahay waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Wuxuu ka xun yahay oo uu noo quuri layahay heshiiska aanu la samaysanay Turkiga, maaragtay heshiiskan amni badaha Soomaaliya lagu difaacayo ee Turkiga aynu la saxiixan ayuu ka xun yahay. Haddii Ilaahay kuu sumogol yahay, Imaaraadku iyo Turkiga horta cadaawad ayaa u dhaxaysa oo maaragtay tii Libiya ayaa u dhaxaysa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo odaygan Imaaraadka maaragtay waxa mar walba wuxuu u sheegaa in heshiis noocaasa oo sidaas yacni u waaweyn ama u qoto dheer in ayna la gelin Turkiga. Sababto wuxuu ku leeyahay Turkigu waa dad ka fakera danahooda ee dana ummadeed iyo dana islaam midna kama fakero ayuu ku leeyahay. Hadduu asagu Imaaraadku uu dana islaam iyo dana ummadeed ka fakerayo, waa dal islaam eh, muu wax ka dhaho Yuhuudda Falastiin, muu wax ka dhaho Maraykan iyo maaragtay iyo Ingiriis, muu wax dhaho? Muxuu oola shuraakaysan yahay? Muxuu yacni wax walba raalli uga yahay Turkigu? Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waa la ogyahay dalalka islaamka oo dhan wuxuu uga fadhiya, qiimaha uga fadhiya waa la ogyahay. Sidaa iyo awgeed dalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay, labadii bilood ma ahayn, 3 bilood hadda lasoo dhaafay, adugu sanadkan bilowgiisii waynu ogeen, macnaha saraakiil waxaa jirta Imaaraada oo dalka Soomaaliya lagu laayay ayaa jiray. Shakhsi askari Soomaaliyeed oo maaragtay xerada maaragtay General Gordon beegsaday saraakiil u dhalatay dalka Imaaraadka. Haddaba saraakiishaas Imaaraadka, dalka Imaaraadka macnaha waxay ugu fadhidaa qiimo aad iyo aad u weyn, oo dadkaas yacni waxay ahaayeen dad cilmi aad iyo aad weyn u leh, waxayna ahaayeen abbaanduulayaal kuwii macnaha Yeman qaraacay bay ka mid ahaayeen. Yacni Yeman waxay ahayd waa dal islaameed, waa dal islaam ah. Dadkii qaraacay ee burburiyey ee dhameeyey waxay ahaayeen Imaaraadku ahaa. Dadkii u gargaarahayey ee ka celinahayeyna wuxuu ahaa Turkigu ahaa. Sidaa awgeed yacni maxaan ku dhahdaa, haddii Ilaah kuusuma ogol yahay, ninkii ka dambeeyey Yeman in la baabi'iyo wuxuu ahaa ninka horta lagu dilay Generaal Gordon, xerada lagu dilay. Maraykanku horta arrintaas inuu ku farxay horta laba shak, yani laba cali isma weydiinayso, laba qof yani waxa is weydiinaya ma isweydiin malaha taas. Maraykanku waa ku farxay sababtoo ah muxuu ahaa Maxamed Almansuuri iyo Maxamed Alshamsi, labadaa Maxamed waxay ahaayeen labadii ammaanduule ee Yeman burburiyey bay ahaayeen. Marka Soomaalida xataa waa ku farxday arrintaas in maaragtay yarkii xataa Ilaahay uu naxariistee in uu dilay. Markii yacni dilkaa yani uu dhacay, Soomaalida laftirkeeda ayaa macala ku farxday, iska daa wax kale. Waad garateen sooma? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Imaaraadku wuxuu doonayaa in uu maarata haddii Ilaah kuusama ogol yahay CID yo maarata sirdoon uu keeno Soomaaliya oo uu ogaado saraakiishiisa sida yani saraakiishaas sida lagu dilay waa la ogyahay. Dowladda Soomaaliya waxay u saaraysay falkaas argagixiso, laakiin falkaas inuun argagixiso ahayn waa la wada ogyahay, oo yacni qof daaha uu ka saaran yahay ma jiro gebi ahaanba. Laakiin keeska halkaas ayaa loo saariyey. Dowladda Imaaraadkan waxay leedahay keeskaasi kama dambeeyaan Al-Shabaab iyo waxaas kama dambeeyaan, ee wax ka dambeysa dowladda Soomaaliyeed ayaa ka dambeysa. Haddaba meeshaas fashil baa ka dhacay, oo fashil ka dhacay wuxuu ahaa saraakiishaas la laayay iyo weliba dad kale oo Afrikaan ah ayaa halka ku quudanayay, oo.
Oo bajetyada yacni qaadanhayay oo lacaga aad iyo aad u badan halkaa ka qaadanhayay. Dadka macnaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad yacni la hafariyeysan bay ahaayeen. Dad macnaha waxay ahaayeen laleeyahay ciidan baa laydin tababaraya, ciidan baa mishaar la siinaya, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jirinba gebi ahaanba. Xataa waxaa lagu leeyahay ciidankii ayagu marka ay tababarayeen, yacni ciidankaas waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay kala baxdaa faraha, waa inay kala baxdaa. Marka ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay faraha kala baxday oo si toos ah Imaaraadka mushaar u siiyo, maamulo, yaa diidaya dalka Soomaaliya in ay gebi ahaanba la wareegto, si toos ah ula wareegto, Imaaraadku la wareego? Yaa diidi kara? Si toos ah inuu ula wareego yaa diidi kara? Sababtoo ah isagaa mushaar siinaya, isagaa tababaraya, isagaa maaragtay maamula, amarkiisay qaadayaan, amarkiisa ayay qaadanayaan ciidamadu. Marka haddii ayna qaadan, xataa waxaa lagu leeyahay dhibaatadan dhaba waxay ka bilaabatay ciidan Soomaaliyeed oo xerada General Gordon joogay oo Imaaraadku tababarayay oo mushaar siinayay ayaa waxay ku biireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed waxay ku biireen ciidamadii, maxaan ku dhahaa, argagixisada lagu leynayay ee lagu weerarayay ayay ku jireen ciidanka qaarkood. Marka ciidankaas gebi ahaanba marka ay soo laabteen ama gebi ahaanba mushaharkoodii waa jareen. Wiilkana kamid ahaa. Marka wiilkan marka mushaharkiisii iyo dhalinyarada marka mushaharkooda siin waayey, falkanaa dhacay. Sababtu macnaha waad garateen sooma? Waxaan kaloo idiin sheegayaa Imaaraadku wuxuu doonayaa in uu maarata haddii Ilaah kuusama ogol yahay CID yo maarata sirdoon uu keeno Soomaaliya oo uu ogaado saraakiishiisa sida, yani saraakiishaas sida lagu dilay waa la ogyahay. Dowladda Soomaaliya waxay u saaraysay falkaas argagixiso, laakiin falkaas inuun argagixiso ahayn waa la wada ogyahay oo yacni qof daaha uu ka saaran yahay ma jiro gebi ahaanba. Laakiin keeska halkaas ayaa loo saariyey. Dowladda Imaaraadkan waxay leedahay keeskaasi kama dambeeyaan Al-Shabaab iyo waxaas kama dambeeyaan, ee wax ka dambeysa dowladda Soomaaliyeed ayaa ka dambeysa. Haddaba meeshaas fashil baa ka dhacay, oo fashil ka dhacay wuxuu ahaa saraakiishaas la laayay iyo weliba dad kale oo Afrikaan ah ayaa halkaa ku quudanayay oo bajetyada yacni qaadanhayay oo lacaga aad iyo aad u badan halkaa ka qaadanhayay. Dadka macnaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad yacni la hafariyeysan bay ahaayeen. Dad macnaha waxay ahaayeen laleeyahay ciidan baa laydin tababaraya, ciidan baa mishaar la siinaya, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jirinba gebi ahaanba. Xataa waxaa lagu leeyahay ciidankii ayagu marka ay tababarayeen, yacni ciidankaas waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay kala baxdaa faraha, waa inay kala baxdaa. Marka ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay faraha kala baxday oo si toos ah Imaaraadka mushaar u siiyo, maamulo, yaa diidaya dalka Soomaaliya in ay gebi ahaanba la wareegto, si toos ah ula wareegto, Imaaraadku la wareego? Yaa diidi kara? Si toos ah inuu ula wareego yaa diidi kara? Sababtoo ah isagaa mushaar siinaya, isagaa tababaraya, isagaa maaragtay maamula, amarkiisay qaadayaan, amarkiisa ayay qaadanayaan ciidamadu. Marka haddii ayna qaadan, xataa waxaa lagu leeyahay dhibaatadan dhaba waxay ka bilaabatay ciidan Soomaaliyeed oo xerada General Gordon joogay oo Imaaraadku tababarayay oo mushaar siinayay ayaa waxay ku biireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed waxay ku biireen ciidamadii, maxaan ku dhahaa, argagixisada lagu leynayay ee lagu weerarayay ayay ku jireen ciidanka qaarkood. Marka ciidankaas gebi ahaanba marka ay soo laabteen ama gebi ahaanba mushaharkoodii waa jareen. Wiilkana kamid ahaa. Marka wiilkan marka mushaharkiisii iyo dhalinyarada marka mushaharkooda siin waayey, falkanaa dhacay.